Aniga waan raacnay, laakiinse sababta aan guriga u gaday Ahayd lacagta lacagtii noqotay wax kaash aan ku wareejiyay ma jirin.
Aamuso yaryaane, aamu.
Waan isla soconay, lacagta waan qaadanay, maxaa la dhahaa, Turki baan ku wada aadnay, waan isla soconay. Dee anigana xaaskiisii baan ahaa, biil wixii biila isagaa xaq loogu lahaa mar walba.
Waa sax.
Sug, tu yar baan iska yar fogaanaya, ciyaaraysa way sakinaysa.
Istaahile kumee.
Okay, waa ka.
Aan kuu sheego, beentu adduunka beentu waa xaaraan, ma fahantay?
Sax.
Isagu wuxuu rabaa inaan been sheego dhoo lacag kaashaan ku wareejiyey, ma fahantay?
Sax.
Aniga waan raacnay, laakiinse sababta aan guriga u gaday.
Sorry, raalli ahaada.
Aan kuu sheego, beentu adduunka beentu waa xaaraan, ma fahantay?
Sax.
Isagu wuxuu rabaa inaan been sheego dhoo lacag kaashaan ku wareejiyey, ma fahantay?
Sax.
Aniga waan raacnay, laakiin
Ma maqashaan misuu gaaban yahay horta?
Waana dareemaynaa xilligan carruurta kula joogto.
Ma maqlaa? Haa.
Lacagta waan qaadanay, maxaa la dhahaa, Turki baan ku wada aadnay, waan isla soconay. Dee anigana xaaskiisii baan ahaa, biil wixii biila isagaa xaq loogu lahaa mar walba.
Waa sax, qasab
Laakiin anigu waan caawinay.
Waa intaas. Haye, cod kale sug, cod kale markaa jira, cod kale, codkii kalena makana ma halkaa codun bad iisoo dirtay, qalbi?
Waxaan kuu soo diray codka ay ku cadaynayso guriga inay ayada gaday oo asaga uunan shaqo ku lahayn, ay wixiina wax ay wada isticmaaleen saan haddaa kugu sheegay.
Waa halkan cod soo maaha?
Halkaa cod weeyaan, warqadii ay guriga ku gaday
Balaan ku soo celiye, balaan ku soo celiye.
Beentu adduunka beentu waa Isagu wuxuu rabaa inaan been sheego dhoo lacag kaashaan ku wareejiyey, ma fahantay?
iyo wakaaladii ay ku qoran tahayna waad haysataa.
Sax.
Aniga waan raacnay, laakiinse sababta aan guriga u gaday walaal sababtiisay ahayd lacagta lacagtii noqotay wax kaash aan ku wareejiyey ma jirin.
Haa.
Waan isla soconay, lacagta waan qaadanay, maxaa la dhahaa, Turki baan ku wada aadnay, waan isla soconay. Dee anigana xaaskiisii baan ahaa, biil wixii biila isagaa xaq loogu lahaa mar walba.
Sheeko dee tani waa sax, waa caddayn caadiya, waa caddayn inay guriga gaday, inay iyadu lacagta waday, inay israaceen, inay wada isticmaaleen, inay nin iyo naag isqabay ahaayeen. Walaal, waa caddayn. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso. Maxaa anaaba idin sheegi karay si warqadda maxkamaddana waan u diri doonaa. Waa magaceedaaba ku qornaaba, guriga magaceedaa ku qornaa, dayntiina waa tala idin caddeeyey. Maxaa kale u baahan tahay, u baahantiin, wax kale u baahantiin baa jira. Talabaad ee gabadhan way noo timid, waa gabadh umula. Berigaa ka markii naagtani qabt, ninkii naagtani isqabeen muu qabin, kadib bay isguursatay. De nin iyo naag kala tegena walaa, ninkuna xaq buu leeyahay naagta doona inuu guursado, naagtuna xaq bay u leedahay nin ninka doonto guursato. Markaa gabadha Soomaaliyeed imika nala joogtay inoo timid, sida wanaagsan walaal u hadashay, umusha ay iscadaysay, idinku tiri walaal anigu waxaana sheeko kumila cadaymaha inoo soo diray. Qofkii dambe ka daba hadlo walaal, aday qiyaamaha kugu qaladan tahay. Waa xaqdan qabo, because xaq aad inagoo qof u doodayna inaynu qof kala dulmino da walaal xaaraam. Awlaadeen reer baanu haysanaa, annaga laftigaygu habal dumar baanu nahay, gabdhaanu dhalnay, gabdhaanu nahay, waxbaa nagu dhici kara. Marka qofku haddaaba kuu yimaado u iscadeeyo oo haddana wax saxa ku tuso, sababta loo daba socdaa gabadhan waa qalad. Walaal, cafiya masaamax baan ku leenahay. Weliba anigu kuley mar baan yaro baruuriya wax ka yara sheekay, amba waan buuran, waxba inaan kuaga sheekayn ma dhoobni. Markaa qalbiye, sorry qaali. Waxaan u dhiibayaa maxkamaddii habla ee dadka oo dhan inantaas. Ha.
Aniguna codsamdha markii dhaweyta mashquulsaneen, cafis baan kaa codsanaa walaal, dumarnimaana qaaday adigaba haddii naloo kaa keeni lahaa hadda adigoo umulan kuu damqanan, anagu saasaanu kuugu hiilin lahayn.
Laakiin ninka dhulka laga taagaya adigu, laakiin mid baan ku odhanaya, iska ilaali adigoo dhuubana qoryuun haya iman walaal, wallahi billah is ilaali. Eeg kheyrka halku maray, fahan wixii adiga waxaan kugula talinayaa un, is ilaali qalbiye, dhaqankaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho.
Waxaan
Haa, intaas adaan kula
Manaanay hadda xilligan ay ku jirto stresska iska ilaali, waa xilliga umusha.
Dhegaysan, wallahi meelaha lagu falaqeynaya qalbi umul baa tahay. Bilaadankan falaqa loogama waayo. Qolkan haddii laga tago qol kale lagu saaraya. Anu waan aqaanaa TikTok. Muhiimadda waxa weeyaan kor baad u tuuraysaa qalbi, maba dhegaysanaysidba. Ma rabta inaad dadkan ka rayso wallaahi, waayo qofkii ku dulmiyaana isaga qiyaamaha la imanaya. Laakiin adigu muhiimadda waxa weeyaan waa inaad dhegaysanba. Markaad xaaladan ku jirto aad aragto inuu kiisna yimaado, cid joojin kartaa ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, kan haddii laga joojiyana mid kale lala tegaya, waa taqaanaa biniaadankan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, anu waxaan odhan lahaa hablaha meelkan joogay meel kastooba ninka jiita jiita, waa run, wuxuu doono sameeya lagala jiita, laakiin gabadhan ha laga saaro, waa qof kastoo halkan jooga. Marka anigu mid kaliya taan kugula talinayaa, labada waxay aan kuu sheegayna waa laba xoxon kuu hubo. Mid walaal adigu waad is ilaalinaysaa, waa ta odaygaaga, Allah isku kin barakeeyo adiyo awlaadaada iyo ilmahaaga yarba waaye. Midda labaadna waxaan ku leeyahay walaal, meel lagugu falaqaynaya ha dhegaysan.
Haddii ta laguu soo sheergaray, ta kuusoo sheergaraysa xitaa block saar. Runtan ku sheegaya, ta kuusoo sheergaraysa block saar, because TikTok wax kale kama shaqeeyaan. Dumar wada bilaa camal anagoo midhanaa jirno walaalo, caruuraanu dhex fadhinaay. Marka iskuulada ka yimaado baan halkan soo fadhiisanaa. Maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi weeyaan. Wax kale, shaqo kale ma hayno, odayaal lagu mashquula ma hayno, wax kale ma jiraan. Marka iska fahan adigu, kor noo tur, mana maqashaa?
Su'aalaan ku weydiiyey.
Iyo maxkamadda idinku shaqaysanaya dee saacadaha iskaga kii ridaya.
Iyo maxkamadda iska
Aniga xataa waa eg marka mobilka iska dami, wiilkan mobilka dami.
Maamulule.
Waxaan ku weydiinayaa wiilkan iyo gabadhan. Hadda gabadha waxaa la sheegay in gurigan la wada siiyey, iyadu magaceeda ku qornaa. Waxaa la sheegay ilaa gaalka dil baa lay gartiisana siiyey. Wiilku Israa'iil kama imaan, waa wiil Soomaaliyeed. Dulmigana hadduu hadda maanta inoo yimaado oo sida gabadhaas u hadashay u hadlo, waxaa laga yaabaa inaan weji kala yeelano. Horta gabar iyo nin waana isguursanayaan, wayna kala tegayaan, waana wax weligeed yaalaheed la isguursan jiray lana kala tegi jiray. Wiilkaas gabadhaas gabar lama u guursan, waxay ku kala tageenna ma naqaano. Gabadhan waxa jirkeedii bedelayna, gabadhan waa tii lalahaa way xanuunsatay oo dhakhtar baa loo qaaday. Anu maanta TikTok baan ka maqlaayay, hadallada meelahaan ka maqlaayay in gabadhaasi markay guriga gaday ee ay xanuunsatay oo wayba barartaa la yiri, ay aaday xagga. Gabadhan xanuun hadda ay qabto ma naqaano, waxa barariyey oo Turki loogu qaaday ma naqaano. Dhinaceennana aboor baa iska leh oo runta haddii aan maaragtay markaad xanaaqsan tahay oo kale, haddaad iska doobidid oo iska xanaaqdid, hadhow ruuxaagu markuu xanaaqu kaa dhaco, maxaan khalad sameeyey iyo maxaan wax sameeyey, cajaladahaaga waa daawanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Waa qofkii caqli leh. Anuu Facebook baan joogi jiray iyo YouTube. Markaan doobiyo oo qayliyo oo dacaytamo oo dagaalamo, been ma sheegayo, fideoyadaydii waa dhegeysan jiray, khaladkaygana waa ka ooyi jiray, saxdaydana waa ku farxi jiray. Waana qofka iimaanka leh, qofka saas ma ku samaynayo. Waa inaad naxdaa oo naftaada iyo aakhiradaadaba u baqdaa. Dad iska celi iyo Alla ka baqana waa kala tageen. Marka wiilka ruuxiisa, kow, gabadhan lama u guursan gabar. Labo, gurigii wuu ka dhacay. Hadda gabadhan kuwiin ah, aqalkii wuxuu ku yaalaa halkaas, ayadaaba caadifad shiday, iyadoona wiilku waa abtigay. Because qof aan hadal aqoonin hadduu hadlo yaa
Waxay tiri gurigana waa haystaa bay tiri.
Haa, dhibaato badan bay shida iyada ruuxeedu. Laakiin gabadhan khayr Allaha siiyey, Ridwaan ah, oo baa Ilaahay deganaansho siiyey oo si fiican horta arrinta u dejisay oo si fiican u hadashay. Waana la kala hadal dhihi ogyahay, Allana waa la kala baryi ogyahay. Wiilkaas awal waxaa la lahaa gurigii bahalkii asagaa qaatay, waana u yaallaa meel bay tiri. Hadda gabadhaana waxay caddaysay oo kuu soo dirtay inuu wiilkaas gurigaas gabadhaas ay ku qornayd, ayadu ay soo gaday, Turki lagu wada aaday, howlo kastay u aadeen, ama xanuun ha u aado ama dhibaato ama joogitaan ama layman kale ha rabeen, lacagtiina halkaas lala aaday. Lacagtana waa runteedu, haddaan lagu shaqaynaynin de waa la siibayo, waa baaba'aysaa. Maxaa kuu soo haray? Dhulkii Kismaayo oo layi dhul baa la siiyey. Gabadhu waxay sheegtay inay dhulkaas ay gabadhu ayadu ku qoran tahay oo iyadu dhulkeeda leedahay. Wiilka markaan la hadlay bay tiri, aan iri dhulkaasaa jiree, oo uu yiri maba aqaano dhulkiiyo meeluu ku yaallo. Marka wiilka la jiijiidanayo, maxaa u jiijiidanaynaa? Muxuu dhimay? Ma reerkaanan anagu ku dhex jirnay oo ka warqabnay? Ilaa marna waa la iska bahalkii hadlaa, waa laka kaftan hadlaa, marna waa la aakhira hadlaa. Haddaan hadda aakhira hadalno oo aan aakhiradeenna iyo malaa'igta garbaheenna saaran aanu la showrno, maxaa wiilkaas loo jiijiidanayaa oo loo caayaya oo maanta dembi ah oo aan ku haynaa oo loogu sii socon doonaa? Gabadhan waa isbariyi yeesha.
Waxba xaqiiqo.
Gabadhan Ridwaana ayadu waa isbariyi yeesha. Wiilkaasuna halkan ma joogo, waana gabar iyo wiilba hooyaa dhashay. Maxaan isaga loo caayayaa oo loo ijaafaynayaa? Oo nin iyo naag way kala tegi jireen, ayadu inay iyadu tiri ifur baaba laga yaabaa oo ay ka tagto oo ay go'aan ka qaadato, inay isfahmi waayeen, inay calafkoodu kala dhammaaday iyagoo isjecel baa laga yaabaa, in dalaaqahan xunkaayo la iska tuuro markii la xanaaqaba ay dhammaadeen baa laga yaabaa. Mani wey baa loo kala tagaa. Dad isjecel baad arkaysaayo ta dalaqadihii sida haba xabad u tuurayay intay ka dhammaadeen subaxa dambe lagu kala tagoo la dhaho maxaa inoo haray hadda bahashii dhammaatay. Sama fahminin. Marka walaalayaalow, hadda ruuxeeda wiilkaas bar waxa lagu cayrsado Qofkii garanayo oo wiilkaas berri lagu caacaayo haddaan view lagu raadinaynin, bar noo sheega. Anugu kole wiilkaas wax hadda wax eed ah oo aan u hayo aniga Malyuun ahaan ma jirto. Wiilkaasu naag gabar lama guursan, wiilkaasu gurigii ma qaadan oo wakaasaa gurigii la keenay. Arrintiisa in gabadhaas gurigii iyadu ay ku qornayd, iyaduna soo gaday dhulkaas Kismaayo, in gabadhaas la yiri ayadaa ku qoran. Marka maxaan wiilkaas loo ceyrsadaa oo dadku aakhiradooda ku waayayaan? Waa in loo sheegaa. War ku socdo.
Ma qaata, anaa qaadanaya. Maamuliino, mahadsanid walaashay. Aniga markaan waan rabay inaan caddaynta Hal mar baan hadlayaa, Malyuun.
Dunyaad qasaysaa. Kuwiina ina iska kuwiinay
Waxaa hadalka iga keenay baan kuu sheegaya, ogaas.
Balaayaad ka wareegaysaa hadde markaad hadashid adduunyaad qasaysaa.
Wixii aniga Maxay ahayd yani aan qaldana waa qaladka waa ii sheegay.
Kuwiinay.